Kaasna ka raalli ahaada. Maanta barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa dalka Soomaaliya oo u dhexaysa ama dalka Soomaaliya oo u dhexeeya, sida aad ogtihiinba, siyaasi iyo aqoon-yahan. Arrintaas ayaynu falanqeynaynaa. Sida oo kalena, sida aad nooga barateenba, dunida iyo waa waxyaabaha ka cusub, isbedelada ka socdo, qaybo badan oo kamid ah ayaynu maanta sidoo kale falanqeyn doonaa iyo sidoo kale geeskaba. Sheekhana, tafadal, ahlan bik, soo dhawow. Ugu horeyntiina waxaan jeclahay dunida guud ahaan, waad ogtahay maalmahan waxaa la isweydiin karaa maxaa ka cusub iyo geeskaba.
Okay, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Jazaaka Allah khayr akhuuna Dulyadayn ala istaadi weyaan iyo daawadayaashaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullah, jazaakum Allah khayran. Intaas kadib, mowduucan ku saabsan caalamka uma jeedno inaan ku raagno, laakiin waxaan jeclahay inaan ku furfurto dadka ina dhegaystay mowduucyada. Waxay rabaa inaan uga dhigno wax yaroo sandwich ah.
Lasoo koobo.
Waad og tahay, fikirku waa sida cuntada, waa sida raashinka. Adduunka raashinka ugu xuni waa sandwichka, waa wax yaryar ee kooban ee sida hamburgerkii wixii la halmaala. Waa cuntada ugu caafimaad ahaan ugu daran, maxaa yeelay degdegaa loo kariyey, gacan ma gelin fanni oo arsi oo lama qurxin, caafimaadka lagama shaqeyne, quantity-ga laga shaqeeyey, wax badan in la sameeyo.
In calooshu qanacdo.
Calooshu inay qanacdaa loogu talagalay. Marka cuntada noocaasa laguma caafimaado, laakiin waa lagu dhargaa, waa lagu baahi baxaa, laguma dhargay, waa lagu baahi baxaa. Dadkiina waxay dabaan inay fikradaha u qaataan si yaroo sandwich ah. Aniga waxaan jeclahay fikradda in la bisleeyo. Biseelkuna wuxuu u keensanayaa in meelo badan Laga dhamaystiro, la iska taago.
dhamaystir.
Calaa ayati xaal, taasi waa iska muqadimo. Maxaan uga hadlaynaa had iyo jeer Ukraine iyo Ruush? Horey waxaan u sheegnay labadeenu xagga isla fadhina in adduunku uu galay marxalad dhexa, lagana yimid marxaladii hore ee dagaalkii Maraykanka keligii dunida xukumayey. Marxaladda ah in adduunkan ay dad kala duwan xukumaanna weli aan la aadin, in dhex lasii socdo. Maanta waxaan sheegaynaa warkaasi inuu dhammaaday isaga naftiisu, oo la galay inuu dagaalku xadiday marxaladda labaad ee la galay, oo ah in adduunka ay ka talinayaan saddex awoodood. Waxay bilaabmatay usbuucan aan ku jirno, usbuucii hore dhammaadkiisii. Pentagon wuxuu soo saaray taqriir, report, warbixin. Wuxuu yidhi dowladda Ruushku, Shiinuhu waxay noqotay, u fiirsayaa, waxay noqotay dowladda haysan doonta 2030-ka. Waxay haysanaysaa 3500 oo madax oo nuclear, halka ay maanta ka haysato 1000 wax ku dhow, 1000 iyo wax yar oo nuclear ah. Wabittaali waxay noqonaysaa dowladaha ugu xooga badan dunida ee nuclearka haysta. Labo, wuxuu yidhi Pentagonku cadowga xaqiiqiga ee dalka Maraykanku ma noqonayo Ruushka, waxay noqon doontaa Chinaha, oo isagu ah awood dhaqaale, awood siyaasadeed iyo awood ciidan noqon doona. Saddex, Ruushka habeen dhoweyd, 3 cisho ka hor, dowladda Jaynuhu waxay soo saartay, wasaaradda arrimaha dibaddu, inay Jaynaha iyo Ruushku ka wada shaqaynayaan duni cusub. Arrintiina haddeeto la galayba. Putin wuxuu sheegay shalayto in dunidu waa cusub uu u baryey. Midowga reer Yurub iyo toddoba loo geeyey hal, sideedii wadan ee adduunka ugu xooga badnaa, waxay soo saareen warcad oo ah in gaaska iyo betroolka Ruushka lagaga iibsado wax aan $60 aan ka badnayn. Waa cunaqabatayn kale. Isaguna wuxuu yidhi taasi ma yaalaysa isaga waxe, laakiin waxaa la rajaynayaa jiilaalkii qaboobaa ee la galay inuu sii qaboobaan doono, sii labalaami doono qabowgeegu. Markaa duni cusub baa bilaamatay. Dunida cusub ee bilaamatay waxa ay u ekaanaysaa duni dagaalkeegu uu yahay dagaal ideolojiya, fikriya, dhaqaalaha, oo laakiin aqtaab badan ay xukumayaan. Marka tii aan ballan qaadnay ahayd, waxaa lagu jiraa marxaladii dhexe, gabagabadii marxaladii dhexe la socdaa.
Tagogana sheegay waa inaad warar kala soo baxay, waa inaad akhridid weeyaan. Taasi waa midaas weeyaan. Marka maxaa ka dhawataa midda labaad? Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, wadamada Geeska Afrika oo dhan, dadka jeebkoogii iyo noloshii way kala tagtay xoog, lagamana hadlana. Waxyaab kale anu ahayn idaacadahan dhegeystaa, waxaa laga hadlaa siyaasadda, lagama hadlo gaajada taala. Midda labaad wuxuu yidhi waa musaqaf Risaali.
saddexaad.
Waa midii koowaad, labada kala baxay. Midda wuxuu waa musaqaf risaali iyo musaqaf lilmacida. Mid wuxuu waa musaqaf u samaysan risaalad, message buu sidaa ummaddu, muxuu qoran, muxuu dhihi, muxuu soo wadaa, waa la sugaa hadalkiisa. Midna waa macida, caloosha u shaqeeya. Wuxuu ku leeyahay: "Malli batni atakalam", calooshayda buuxi waan hadlaya, calooshayda waxba ha ku shubin ma hadlayo. Kaasina waa musaqafka labaad buu yidhi, waa aqoonyahanka labaad, waa indhergaradka labaad. Arrinta saddexaadi wuxuu yidhi waa musaqaf macluumaati ya iyo musaqaf saanic almacluumaat. Mid macluumaadka dadku ay qoraan buu soo ururiyaa, u akhriyaa, buuq buu ka buuxiyaa oo kugu akrinaya. Midna macluumaduu sameeyaa, aqoontuu sameeyaa, aqoontuu shiilaa uu shiilaa. Markuu aqoonta shiilo ayuu ka dhaliyaa fikir. Kaa wuxuu waa musaqaf saanic uu sameeyaa, kana waa musaqaf jaamic u ururiyaa. Xaatibuleyl bay Carabtu tiraahdaa. Kuwa habeenka markuu qofku soo Xabagur habeen, qori xun iyo qori fiican buu soo qaaday.
xaabada gura. Mas buu qabsan.
Mas buu qaaday. Marka okay, saddexdaa buu Naomi Chomsky uu sheegay. Cali Alwardi, mufakir maaragtay Carab ah oo isaga kana waa Maraykan, dadkeena u kacaynaa barigii Carab, wuxuu yidhi mufakirku wuxuu kala baxaa labo nooc baa jira. Waxaa jira mufakir la yidhaahdo mufakir lumma, ummaddu u fikiraa, iyo mufakir sulta. Midna powerka u fikiraa. Powerka yidhahda hadal uu hadli, aamus uu aamusi. Powerka odhanaya galbeed u kac, galbeed buu kici. Powerka dhahaya bari u kac, bari buu kici. Powerka odhanaya shalay toole arrintaasi ma wanaagsano in laga hadlo, Israa'iil in lala heshiiyo Carabtu waa xaaraan, maanta in lala heshiiyo waa dan. Yaa odhanaya? Powerka dhe. Isaguna muxuu ku hadlayaa? Buuq buu noqonaya, buuq ama shibka babaqaaga wixii la dhahda ku celiya sultada ayaa. Kana ummaddu u hadlaa. Saabu Cali Wardi saa yidhi. Mid kalaa jirta buuri mufakiru damiir, musaqafu damiir ayaa jira iyo musaqafu lmaal isoo kala saaray. Mid waxaa jira damiirka iyuu la tashadaa, damiirka hadlaa. Midna wuxuu yidhi maalka hadlaa. Sooma oran fuqahadu mar aynamaa takunu lmaslaxa fasama sharcu llah, meesha maslaxadda ummaddu taalla sharciga Ilahi baa yaalla. Isagu wuxuu leeyahay aynamaa takunu maslaxatii fasama saqaafatii, meesha maslaxadaydu ay taallo aqoontaydu halkaabay taallaa. Okay, intaan markaan isla garnay Cali Wardi aan sheegnay siduu u macneeyey mustaqafka, aqoon-yahan, indhergarad, iyo siduu u macneeyey Naomi Chomsky markaan sheegno, anigu maxaan u arkaa qofka aqoon-yahanka? Qofka aqoon-yahanka waxaan u aqaanaa waa qof shan sifa leh. Kow, wacyi, waa inuu wacyi leeyahay, caalamku suusna uu garanayo. Macrifo waa inuu jiro, aqoon. Wacyiga iyo macrifadu way kala duwan tahay. Waxaa jira odayaal iskuul gelin oo laakiin wacyi leh. Marka wacyigaagu hadduu yahay wacyi aad ka soo qaadanaysid dhaqankaaga oo quraatee, waxaa kaa maqan macrifadii caalamiga ahayd. Marka waa inay jirta aqoonna. Wacyi waa inaad leedahay, waxgarad, aqoonna waa inaad leedahay, waa talabaad weeye. Saddex, waa inaad mowqif leedahay. Nolosha socota waa inaad iska taagaysid, decision iyo mawaaqif waa inaad leedahay, position waa inaad leedahay. No, waan diiday, waan ogolahay arrinta, waxaan ku ogolahay arrinta ku diray, waa inay jirto.
Adoon cidna ku raaligelin.
Adoo cidna ku raaligelinay.
Kagana baqayn.
Haa. Afar waa maxay? Waa inaad ta'siir leedahay.
Saamayn.
Saameyn waa inaad leedahay. Qofka aqoonyahanka waa inuu saameyn leeyahay oo dadku ay sugayaan muxuu odhanaya, muxuu diidaya, muxuu halkuu socdaa, waa inaad leedahay. Qofkaabaa musaqaf dhahdaa. Shan waa maxay ugu dambayta? Waa tii saddexaad ba ka horeysaa. Shan wax weeyaan waa inaad aqoonyahanku waa inuu sifadan yeesho. Waa maxay sifadan? Waxa weeyaan waa inuu dadka tuso meesha xalku yaallo, isagoo tusay meesha mushkiladu taalo. Marka waa inuu yahay saaxib ru'ya, vision. Ugu dambayntii waa maxay ninka musaqaf? Maxaa loo yaqaanaa musaqaf amba aqoonyahan? Waxaa loo yaqaanaa qofka karti u leh inuu naftiisa ka adkaado. Taasina waa diinta Islaamka. Naftaadu hadday ku wadwado, aqoonyahan ma tihid. Maxaa tahay? Wax kale u bixi qofkaas. Qofka ay naftiisu wadin Ee isagu naftiisa ka adkaaday. Sheekh Ghazali baa sheegay raximahullah, markuu caalimka ka hadlayay, wuxuu u bixiyey maaragtay culummada butuunta iyo furuushka, iyo culummada wuxuu u bixiyey madaajicda habeenka sida dhexe salaada kacaya. Maxay ku kala duwan yihiin? Kan naftiisu ka adkaaday, kan naftiisa xakumaysa. Waan ka baxay insha Allah taala.
Shukran. Waxaan meel dhignay qofka loo yaqaano aqoon-yahan. Haddaba waxaan isweydiin karnaa, waa kuma siyaasi? Markaan fiirinayno geeska iyo agaarkaas, yaa loo yaqaanaa, yaa ah Siyaasi, yes.
Siyaasi. Jazaak Allah khayran. Horta kelmadda siyaasi waxay ka imatay siyaasad, waana carabi, Soomaali maaha. Siyaasi waxay ka imatay waa kelimatu siyaasa, oo waxa weeyaan waa maamul hagaajin, waa ka qaybgal, waa mushaaraka siyaasi, waxaasoo dhan macno badan bay leedahay.
Nidaam wanaagsan ha.
Siyaasigu marka muxuu yahay? Waa nin ku abtirsanaya habkaas. Dadkeenna waxay u yaqaanaan siyaasi saddex qof: beenaale, munaafiq, dage, dadka daga.
Dhagarowga.
Ha, maaragtay kolba xidha wixii lagu kala iyo u yaqaanaan, saddex way ku yaqaanaan. Laakiin ninka siyaasiga ah marka tacriif laga sameynayo, waxa weeyaan qofka karti u leh inuu ka shaqeeyo masaalixda ummadda, isaga oo raba mabaadi'diisa inuu u shaqeeyo, rabana inuu labadaa iswaafajiyo, ummaddana uu ku badbaadiyo. Siyaasiga runtii waa ka weyaan, masaalix buu ka shaqeynayaa, mabaadi' buu sidaa, ummaddana uu ku qancinayaa, isaguna wuxuu doonaya inuu mabaadi'iisa la hirgeliyo. Kaabaa siyaasi la idhaahdaa.
Gartay.
Okay, laakiin siyaasigu waa saddex nooc isaga naftiisu. Waxaa jira qof siyaasi ah oo u ah siyaasi liajli siyaasa. Siyaasi wuxuu yahayba siyaasad daraaddeed buu ka helaa.
Kursi buu rabaa.
Siyaasaddu ka helaa.
Jecel yahay.
Uu jecel waa hiwaaya. Siyaasaddu waxay u tahay hiwaaya. Kaasi siyaasi lama idhaahdo. Ninka xerada kubadda intuu tago daawada kubadda jecel, Ciyaartoy maaha.
Ciyaartoy ma.
Ninka maaragtay fanka jecel oo fanaaniinta la socdaa oo daawada oo ka sheekeeya maaha fanaan. Kana siyaasi maaha, uu ka helaa siyaasadda. Waxaa jira mid labaad, siyaasadda wuxuu u yaqaanaa xero laga shaqaysto. Siyaasigu hadduu ka lacagaysta siyaasadda maaha siyaasi. Siyaasadda Soomaalida saa u badan. Siyaasaddu meel loo shaqo taga maaha, waa meel hawlo laga guto waajibaad ah. Waxaa suurtagala inaad magac ka heshid ama magacaa uu ku dhaawacmo, laakiin ujeedadaadu ay tahay inaad ummad badbaadiso weyaan. Siyaasaddu waa meel loogu talagalo in ummad lagu badbaadiyo, laakiin dadkiin maxaa u yaqaanaan? Ishbaac, meel ay ka dhargaan. Siyaasadda taa u yaqaanaan. Waa khaladka labaad ee laga galo siyaasad. Dadka qaarkood waxay u yaqaanaan, mataqaanaa, waxay u yaqaanaan meel lagu ordo marka aad rabtid inaad badbaadid, lagu ordo marka aad rabtid inaad badbaadid. Marka marna siyaasi baa tahay, marna siyaasi matid. Taana siyaasad lama idhaahdo.
Xasaanad un bay leeyahay.
Siyaasaddu waxa weeyaan waa shaqo uu qabto dadka loo yaqaano elite elite. Faransiiska waxaa dhahdaa nukhbatu nukhba, labeenta labeenteeda.
Ama xulka xulkiisa.
Amba xulka xulkiisa. Kuwaasaa siyaasadda ka shaqeeya. Siyaasadda inta ugu yar baa adduunka ka shaqeysa, waxayna ka shaqeeyaan shaqada ugu adag oo ah in dowlad la badbaadiyo, qaran la badbaadiyo, ummad la badbaadiyo ayay ka shaqeeyaan dadka. Markaa siyaasadda waxaa u kala baxdaa kuwa taxliiliya oo dhaa mufakir siyaasi, mufakir siyaasi, iyo kuwa maxay dhahdaa ka shaqeeya mumaris siyaasi ah. Labadaba siyaasi baa dhahdaa, laakiin ka aan u jeedna anagu maanta waxa weeyaan aniga siyaasadda ka shaqeeya.
Ka shaqeeya, gartay. Marka waxaa jira xiriir labadii aan sheegnayba, xiriirka caafimaadka qaba, maadaama wax fiican aan ka sheekeynayno, ee u dhexeeyo aqoon-yahanka iyo siyaasiga waa sidee?
Okay, waxay u baahan tahay su aqoon-yahanku iyo horta xiriir waa inuu jiro ninka aqoon-yahanka iyo ninka siyaasiga inay ka dhaxayso. Laabudda inay xiriir jirto. Xiriirkaasi waxaa dhahdaa marna uu caafimaad qabaa, marna uu jiran yahay. Maxay tahay markuu caafimaad qabay bay kii weydiisay, soo saas ma? Markuu caafimaad qabo waxaa la dhahdaa waa inuu saddex shay yeesho. Kow, ninka musaqafka ee aqoon-yahanka ah ee intellectualka ah ee indheerga arkaya waa inuu xor ka yahay ninka siyaasiga ah. Xorriyadduna waa inay tahay istiqlaaliya kaamila.
Madax banaani.
Madax banaani buuxda waa inaa xor ka haysatid. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Oo markaa ninka siyaasiga ahna uu u arko ninka aqoon-yahanka ah weel Uu ka soo dhaansado aqoontiisa siyaasiga ah, uunan u arag meel uu intuu wax ku shubtay dhahdo iisoo shub. Maarata marka lacagta la isku diray, maarata waan kuu soo diray, adna soo dir.
Transaction.
Fikirka taa lama rabo. Waa inuu arkay ninkan isagoo sidaas ah in wax laga gurto, lianna saasuunu ku caana badinayaa ninkaas, ninka musaqafkii. Lambar one waa taa weya.
Aqoontiisana ku barakoobaysaa.
Waa ku barakoobaysaa. Arrinta labaad ee caafimaadka looga baahan yahay waa in ninka siyaasiga ah iyo ninka u dhaxaynaysa wax weeyaan waa takaamuliya, inay isbuuxiyaan.
Isdhamaystir, haa.
Laakiin inay iska ilaaliyaan inayna noqon riix oo ninka aqoonyahanka ka saar linka oo waddankaba ka eri ama dhulkaba ka eri, taasi waa qalad. Amba ayna noqon inuu ninka siyaasigii yidhaahdo waan ku wada qaatay, may waa isbuuxinaynaa. Adigu waxaad u baahan tahay inaad siyaasadda wax ku ogaatid, soo maaha? Macluumaadka siyaasigan hayaanu maadaama siyaasi yahay waad iga heli kartaa, laakiin adna waxaa la rabaa macluumaadka analysis geli oo taxliili oo Falanqee oo kari oo maaragtay shiil oo dub oo dabka saar oo markaa ka dhali afkaar kale oo cusub ka dhali.
falanqeeha.
Marka waa la isbuuxinaya. Marka taasina waa caafimaad. Ta saddexaad ee ugu dambeysay caafimaadka waa maxay? Siyaasiga iyo u dhaxaysa ninka aqoon-yahanka ah, waxaa jira ninka siyaasiga iyo ninka aqoon-yahanka. Waa inuu ninka siyaasigii u arka aqoonyahanku waa inuu siyaasiga u arko cadowga saqaafadu waa siyaasiga. Waa muhiim jiddan taasi, lianna waxaan saa arki doono siyaasiyiin fara badan waxay isku dayaan in ay istiicaabaan aqoon-yahanka, inay soo xerogeliyaan, kadib markay xerogeliyaanna isticmaalaan, kadib markay isticmaalaanna dhaafaan.
Markay muudsadaan ay tuuraan.
Ay tuuraan. Marka waa inaad u aragtid inuu yahay cadow halis ah oo inaad digtoonaatid, ya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum, digtoonaanta ku jirtid waa ku buuxinayaa, waxbaan kuu tarayaa, laakiin waxaa tahay cadowu tanmiyada. Waa la waayey wadan ay ka jirto dimuqraadiyad la'aan oo dictator ah oo ay saqaafadu horumar gaadho, waa la waayey. Saddam Xuseen markuu Ciraaq xukumayay, saqaafadu dib u dhacday. Qadaafi markuu Libiya xukumayay, saqaafadu dib u dhacday. Maxaan ku dhahdaa, meeshan la dhahdo Chinaha iyo Kuuriya iyo Kuuriyada maaragtay ninka waa la xukumayo, saqaafa kama jirto. Saqaafadu waxay horumar gaadhaa marka ay dowladdu ay tahay dowlad xorriyad leh oo u aaminsan qofku inuu wuxuu doono ku hadli karo. Marka dambeeto oo dowladuhu ay cadaadiyaan, aqoonyahanku waxay sameeyaan afka shimbirahay ku hadlaan. Ya sidii Soomaaliya markii ruwaadii la dhigi jiray, markii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre maaragtay 77dii, 74kii, 70kiyo iga macnay oran jiray, lama macnayn kareen. Waxay qori jireen maaragtay raggii abwaanida ahaa, ruwaayado waxay keenayeen argagax badan, ya.
Jacaylna laga dhigay.
Ruwaayadii xorriyo kale iyo waxay ahaayeen waxyaalo ama luqatulxubbi baa lagu hadlayaa, luqatul casaafiir baa lagu hadlayaa. Marka dadku ma macnayn karayaan, dowladda dhan ba ku wareeraysa. Maxaa yeelay waxaa loo diiday inay si cada u sheegaan aqoontii. Marka waxay ku sheegayaan luqad kale, luqadda shimbirahay ku hadlaya. Markaas saas, markaas caafimaad qabku waa saddex shay in la helo markaad caafimaad qabayso.
Gartay. Dhinaca kale, xiriirka siyaasiga iyo aqoon-yahanka goormay jira gashaa?
Okay, waa cagsiga markay saa noqoto. Kow, goormay jiro gashaa? Aqoon-yahanku markuu ka tanaasulo aqoontii,
mabaadi'diisi iyo aqoontii,
uu u tanaasulo maamulkii, oo uu ku dhaco dhabta maamulka uu fadhiisto, uu qofka maamulkii yidhaahdo: maal baan hayaa, awood baan hayaa, waxaan doonayo qor, waxa aan rabinna ha qori, waxaan doonaya ka hadal, waxaan rabinna aan ka hadlin. Markay halkaa imato, saqaafadu way jiran tahay, siyaasaddu way jiran tahay, xooguna wuu jiran yahay. Arrinta labaad, marka ay camaliya iqsaa'iya ka dhaxayso, marka uu ninka siyaasiga eriyanayo aqoonyahanka, aqoonyahankuna uu siyaasiga eriyanayo, waxaa dhimanaya shicibkii, yaa dhimanaya, aqoontii baa la waayaya. Marka taasina maxaa dhaca? Taasaa dhacda. Jirada ugu xuni goor bay dhacdaa? Markii labadoodu intay tashadaan ay shicibka u tashadaan,
way heshiiyaan, isku dhufsadaan.
ay heshiiyaan, Sidii kaniisadda iyo boqoradii Yurub, sida madax badan oo culimo badan oo Khaliijka ah iyo madaxda Khaliijka ah. Maxaa ka dhaca? Waa la tashadaa, dadka sideen u waalaaba lagu tashadaa. Marka aqoon-yahan baa hadhow soo baxaa labadaba burburiya. Marka qaarkood saqaafadda diiniga sheegi doonaaye, waxay burburiya maxaa ka mid ah? Waa marka ay cimaamadu la hoos dhigo kursiga, cimaamadii sheekhu Intuu qaadno kursiga dhigo. Markaas marka waxa leeyahay, maxaa dhamcaya? Labadu hadday heshiiyaan, ay ummadda u heshiiyaan, waa jiro sababada istaagaysaa. Waxyaalooyinka kaleeto oo jirada keena waxaa ka mid a marka ay dowladdu u aragto inuu yahay ninka musaqafka cadow, markay u aragto amba uu arko musaqafku inay dowladduba cadow tahay, dowladdu dumiyaa musaqafku. Sidii ka dhacday Soomaaliya. Soomaaliya dadkii dumiyey dowladda waxaa ka mid ah aqoonyahanka. Maxay u dumiyey markaa dowladda? Dowladdii powerkii bay kala saari kari waayeen. Inay powerka dumiyaan bay ahayd, ay dowladda reebaan, laakiin labada isku dareen. Maxaa yeelay ninkii powerka muxuu qaadanaya? Dowladda buu qaadanaya, shaarkii dowladdu xidhaya. Haddaan annaku dowladdiina, ninkii Faransiiska Charlemagne wuxuu yidhi, "Ana dawla, anaa dowladdiiya," buu yidhi. Madaxda Afrikaanka qaarkood iyo Geeska Afrika, dowladdu waa aniga buu dhahdaa. Marka qof markuu dowladdu isagu noqdo, hadda isagu waa power, dowladdii maaha. Ninkii musaqafkiina muxuu leeyahay? Israaci ka biyo xaarkeed wuu duminaya, markaa dadku keenaya. Marka arrimahaba yaa ah waxyaalada jirada keenaya ka mid tahay. Allah tacaala aclam.
Gartay. Maadaama si guud aan u hadalnay cabaar, waxaan jeclahay inaan soo dhaadhacno oo si gaara u hadalno. Soomaaliya marka la joogo ama ayada la falanqeynayo, aqoon-yahan yaa loo yaqaanaa?
Okay.
Specifically.
Soomaaliya dhexdeeda. Horta annagu waxaan nahay dad Soomaaliya. Soomaalidu waxay leedahay afar arrimood oo culculus oo taariikhdeeda ka soo baxday. Kow, waxay leedahay diin. Diinta Islaamku Soomaalida waxay u tahay noloshooda wax muhiim ah, maxaa yeelay diinta weliba Islaamku waa diinta shaamil oo nolosha dhan galaysa. Marka diinta Islaamka turaaska qofka yaqaana waa aqoon-yahan. Soomaaliya agteeda waa caalimku, wadaadku waa aqoon-yahan. Laba, Soomaalidu waa dad ku cabira dhaqanka iyo cilmiga hadal, gabay iyo buraanbur iyo wixii la halmaala. Qofka gabiya ee sameeya maaragtay suugaanta sameeya, Soomaalida agtooda waa aqoon-yahan.
suugaanta,
Noocuu doonay marka dambe balaanaysa aqoonta balaanaysa. Waa laba, soo maha? Saddex, qofka intuu wax bartay, wixii uu bartay weyneeyey ee fahmay ee waxaana og waxa uu yahay, wacyiga leh waa aqoon-yahan.
wacyiga leh,
Soo saddex maaha? Afar, ugu dambeyn waxa weeyaan dadka oo warbaahinta iyo iclaamka ka shaqeeya ee sameeya caqliga Soomaalida. Maaha youtuberada iyo dadka iska hadlaya maaha, dadka telefishinada fadhiista, BBC da ka shaqeeya, VOA ka shaqeeya, Universal ka shaqeeya, idaacaddan Soomaalida tanaan joogno ka shaqeeya, dadka idaacadaha waaweyn iyo baashashka waaweyn leh ee ama youtuberada xitaa si cilmiga u hadla, waxa weeyaan dadkaasi waxay sameeyaan caqliga Soomaaliga ay sameeyaan. Marka aniga aqoon-yahan waxaan u aqaanaa afartan nooc marka Soomaali la joogo
oo aragtida dadka hagi kara.
Hagaya. Afartan nooc baa loo yaqaanaa aqoon-yahan. Waa kelmadii aqoon-yahankay qaateen, laakiin muu yahay aqoon-yahankii xaqiiqiga ahaa mise ma aha? Wadaadkii, fanaankii ama hal abuurkii, ninkii cilmiga bartay ee marxaladda jaamiciga gaadhay, amba xataa sanooyin marka hore bar baa oran jiray qofku hadduu shahaado sano haysta waa aqoon-yahan. Beriga dee tacliim lahayd weeyaan. Marka qofku markuu jaamacad gaadho amba master amba doctor wuxuu doonay haysto, iyo qofkii maaragtay caqliga sameynayay oo ahaa suxufiyiintii ahaa, intaas oo dhan marka laysku keeno oo waxaa oran karnaa waa aqoontii dadkii abuurayay weeyaan, waa sunaacul wacyi, wacyigay kaa sameeya.
suxufiyiinta,
Marka Soomaaliya marka la joogo dadkaas baa u naqaanaa inay yihiin aqoon-yahan.
Gartay. Marka xiriirka u dhexeeya aqoon-yahanka Soomaaliga iyo siyaasiga waa sidee marka?
Okay, waxay u baahan tahay inaan dib u noqono. Aqoon-yahanka Soomaaliga ah, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo bilow inta cusub, burburkii ku xigsii iyo maanta, waa saddex marxaladood, soo maaha? Maxamed Siyaad Barre aqoon-yahanka waxaa la lahaa saddex nooc oo cilaaqaad le, saddex nooc xiriir ayaa le. Markii ugu horeysay aqoon-yahanku way soo dhaweeyeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxayna u arkayeen dowladdii madaniga ahayd oo maaragtay hore 60kii ilaa 69kii gabagabadiisay noqotay, dadku way ogaayeen halkay ku socoto. Markaa badbaadaa loo arkayay. Markaa sacabkay u timid aqoon-yahan oo dhan.
Isbedelkaa la jeclaa.
Isbedelkaa la jeclaa. Marka oo 77dii lasoo gaadhay, Waxaa la arkay iscafburin iyo sanka la isqabanayo iyo shuuciyad laysku qasbayo. Waxaa bilaamatay cilaaqada tawatur aqoon-yahankii iyo dowladdii. Waxaa ka bilaamatay tani ka dhexaysa jiirka iyo bisada. Tony baa baaq yare, maxaa dhahaa, filimka la daawaday Tom, maxaa maaragtay laga daawada.
Tom and Jerry.
Tom and Jerry baa bilaabatay. Taasaa run ahaan Soomaaliya ka socotay. Marxaladii dambe oo Maxamed Siyaad Barre uu dhici doono, Ilaah u naxariista, waxaa bilaabatay in la kala tago oo xog laisku radiyo. Maxamed Siyaad Barana nin caqli badan buu ahaayo. Markaan heritage ka hadlayno, waxaa heritage iminka Maxamed Siyaad uu sameeyey, Ismaaciil Cumar iyo ka dhacaya yaa ka dhexay jiray isaga iyo aqoonyahanka. Markuu sii dhici doono 4tii sano ugu dambeysay, wuxuu qaban jiray shirar waaweyn oo dhaa shirarkii aqoonyahanka. Uu furayay, uu xidhayay, uu dhegaysanayay, uu oranayay: "Waan iga faa'iidaysanay waxaad ku hadasheen, waxbana kama dabaqay." Marka taasi waa marxaladii Maxamed Siyaad Barre ahayd. Marxaladii burburka waxaa jirta kelmad uu qoro nin aan aad buugaanta u akhriyo oo Qatar iyo Jaasim Sultaan idhaahdo. Wuxuu dhahdaa markay ummaduhu dhisan yihiin waxay u kala baxaan saddex. Waxay u kala baxaan hogaamiye, aqoon-yahan iyo dad la hogaaminayo oo aqoonta iyo hogaanku ay hogaaminayaan. Caama dhahdaa shacbi weyne. Dadku waa saddex weli. Laakiin marka ay dhacdo dhibaatadu, waxaa baaba'a buu yidhi ka dhexe, musaqafkii uu baaba'aa. Waxaa soo hadha hogaamiye iyo shicib. Haguu ku biiraa ninkii aqoonyaankii? Shicib ku biiraa.
Si fiican.
Maxaa dhaca markaa? Qofkii aqoon-yahanka waxay isku mid noqdaan qofkii dariiqa joogay sheekeynayay, isku sheekay noqdaan, wax miday ka wada hadlaan. Wuxuu kaga badan yahay uun aqoon uu akhriyey buu u sheegaa, kanna wuxuu u keenaa wuxuu akhriyey buu taxliiliyaa.
Iyo wax maqlay.
Iyo wuxuu maqlay. Laysma dhaabo. Markaas markay dhibaata dhacdo, dadku labadaaba u kala baxaan, saasuu yidhi. Okay, markii ay dhacday dhibaatadu, burburka ugu weyn dhaqanka Soomaalida muxuu ku dhacay? Wuxuu ku dhacay ruwaadihii, xataa hal abuurkii. Dadkii wax abuurayoo dhan waxba ma abuuraan, waxay ka sheekeeyaan un jacayl. Gabadha sii socotaa waan kaa helay iyo waad iga heshay. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waxaan waayey ruwaayadihii yaabka badnaa ay samayn jireen Sangub iyo ay samayn jireen Hadraawi iyo ay samayn jireen raggii culculusaa. Halkay martay? Maxaa maanta loo samayn kari layaa? Wixii markii dambe waxaa iga furfuray Hadraawi markuu Dabahuwan sameeyey, markaasuu iga furfuray. Dhibaatadu waxbaa dumay. Ummaddii markay duntay, aqoon-yahankii shicib buu noqday. Iyaa markaa noqday hogaamiye qabqabalihii dagaalka? Maanta iyaa hogaaminaya Soomaaliya intaas oo dhan intii shirkii Carta ka horeysay? Qabqabalo dagaal, qabqablo dagaal iyo qabqablo diineed maaha, sheekhyadii diinta maaha. Intii qabqablo diinta ka noqon karaysay iyo qaqabley, labadaaba meeshay qabsatay, qabqabla qabsaday, aqoonyahankii waa baaba'ay. Marka marxaladda iminka maxaa soo baxay? Marxaladda markii shirkii Carta laga soo laabmay, waxaa jiray waqtigaa dhexda dad is ururayo, aqoonyahan la baxay oo rabay inay Soomaaliya badbaado. Dadkaasi rag badan oo saaxiibnahay baa ka mid ahaa. Waxbay qori jireen, waxbay akhrin jireen. Wixii ay qorayeen ay akhrinayeenee badnaa wuxuu ku soo dhammaaday inay Soomaaliya daruuri tahay in dowlad la dhiso. Marka maxay aamineen? Dowladdu waa in la dhisa, xataa Ibliismaha noo dhiseen. Hadila soco, kelmadda waa muhiim, waa inaan hoos baan dowlad Soomaaliya waa in loo dhiso, xataa Ibliis ha dhisee. Marka dowlad bay doonaan, waxay u geeyaan ibliisyada adduunka jiro dhan, dowladda la dhisaa. Marka iyaka maxaa gaajada Soomaaliya haysa? Waa maxay? Waa dowla. Dowladda yaa ku haya? Ay qofkii keena ha keeno, xataa Ibliis ma ha keene. Nin baa ii deliishaday xadiiskii Abi Hurayra radi Allahu canhu, markuu sadaqada ilaalinayay Ibliis u yimid, uu ka yidhi: "Waxay ka sii ya." Uu diiday, uu xidhay. Markii dambe, "War caawa sii daa, waxaan kuu sheegay wax yaroo fiican." Wuxuu baray Aayatul Kursi. Subaxii buu rasuulku sheegay, ninkii xalay toole saas buu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: "Sadaqaka wahuwa kaduub." Run buu kuu sheegay buu yidhi, waana beenaalaha adduunka ugu weyn. Marka annaka waxaan rabnaa nin wuxuu doonay ahaadee nala dhisa dowlad. Marka dowlad baatil lagu dhisayna dowlad ma noqoto. Dowladdu waa inaa lagu dhiso xaq iyo saxiix iyo khalad iyo laga ilaaliyo, waxaasoo dhan oo sax lagu dhiso. Ma infaanta markaa?
Gartay.
Marka aqoon-yahankii iminka Soomaalidu inta badan wuxuu ku soo ururay ya inuu ka sheekeeyo siyaasadda, inuu ka sheekeeyo dowladda, in ay dhammaantood noqdaan wasiiro iyo madax.
Aqoon-yahankii inay madaxa noqdaan bay rabaan. Aqoontii waxay ku dhammaatay iminka inuu qofku amba ka agdaaqo siyaasadda ragga wada, amba uu noqdaba isagoo siyaasigii. Marka halkaa markay gaadha aqoontu, culummada islaamku waxay yidhaahdeen diintu goormay dhimataa? Markay gasho aqalka suldaanka. Reer galbeedkana waxaan ka akhriyay iminka, waxaa badi hore reer galbeedka waxay dhahdaan goormay saqaafadu gudhaa? Ya markay gasho guriga dowladda.
Waa isu timid.
Way gudhay, intahad. Qof waxma sheegi karaa jirto, leanna wuxuu saxayaba iyuu la fadhiyaabe. Maxaad ka hadli kartaa? Aniga maraan Jabuuti ka shaqayn jiray, khudbadda jimcaha markaan akhrinayo dadku, waxaan ahaa nin maamulo meel ka ah, laakiin khudbadda jimcaha dadku waxay odhan jireen waa inaad dowladda inaad u shaqaysid ba lagu moodee. Dowladda waan u shaqeeya baan idhi, laakiin powerka uma shaqeeyo. Dowladda waa dowladdaydii, waddanka waa waddankaygii, laakiin aan san u hadlo oo masaajidka Xamuud aan san uga hadlo anoo yar, waxaan Ilaahay ifahansiiyey inay powerka iyo dowladda wax u dhacayaan. Dadaa ku dhahaya oo dowladda u shaqeysaa, oo dowladda dowladdeed maaha, لابد أن أشتغل فيها وأنا أشتغل. Ninka مثلا siyaasiga Noam Chomsky oo mucaarad weyn ku ah dowladaha Mareykanka iyo reer galbeedka oo dhan, jaamacad buu dhigaa, dowladda u shaqeeyaa, laakiin powerka uma shaqeeyo. Dadku taa bay kala fahmi karay.
Waaskaas.
Marka powerka haddaad gacanta u gashid, saqaafadii way kudhaysaa. Marka maanta Soomaaliya saqaafadii halkaasay ku kudhay. Qofku wuxuu ka fikirayaa, qof kastoo aqoonyahan aragti wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan wasiir noqdee. Aqoonta iyo wasaaradda kala saar. Way jiraan dad wasiira oo musaqafiina, dad siyaasiyiina oo madaxa noqday, sida matalan ninka la yidhaahdo Cali Ciise Bigofetish, musaqafka ugu weyn muslimiinta weeyaan, rag weyn ugu jira, madaxweynu noqday. Xasan Turaabi wadaad buu ahaa musaqafa, madaxweynaha baarlamaanka u noqday. Khaatami wadaadka la dhahday Iiraan xakumaya soo noqday, ayaa mar u hadlaa bay yidhi, mar dhow waa la aamusiyey, madaxweynu noqday, waana musaqaf weyn oo la yaqaano. Way jiraan dad musaqafiin ah oo madax noqdaa, laakiin Daauud Oglo ninkii loo dhigay xukumi jiray Turkiga, wasiir wasaaraha ka noqday, okay, laakiin inta badan musaqafku kuma najaxa siyaasadda. Maxaa yeelay maaha majaalkiisii. Intellectualku inta badan maaha kolkaasi kuma najaxo. Wuxuu najixi karaa inta wax dhisayo baarad yahay, laakiin markay gasho dahaarista iyo kala guuda iyo kala gurka iyo say Daauud Oglo u kala tageen Erdogan baa loo kala tagaya. Waan ka baxayn.
Gartay. Dadkuna way kala duwan yihiin, waxyaabahay ku fiican yihiin in saxiix mashata. Muhiimadda aqoon-yahanka yaa u xadida Soomaaliya iyo geeskaba? Ilan awlawiyaad buu leeyahay aqoon-yahanka laftirka.
Okay, horta qofka aqoon-yahanka ah wuxuu leeyahay waxba u kala horeeya. Aniga Cabdiraxmaan Bashiir, 20 sano ka soo qaad, 10 sano oo hore waxaan lahaa priority. Waxay ahayd priorityga aan lahaa 10kii sano ee ugu hore ee 10ka sano iminkaan ku jira ka horeysay. Waxaa priority ay ahaa dhisinta qofka si u helo xaqiisa. Maanta waxaa priority ah xorriyad iyo dowlad. Waxaan ogaaday baadhis dheer kadib in Soomaalida iyo Jabuuti iyo geeskeena Africa dadku aynan garanaynbaba. Dadku hadda markaa leeyahay wadadoo dhan 99% dowlad maxay tahay. Waan dhegaystaa, waan isku dayaa, ma jirto. Ilmaha yar, inankayga jaamacaddu iminka galay, sanadkii koowaad buu yahay, awal darsi loo dhigay wax weeyaan dowladda iyo powerku way kala duwan yihiin. Darsigaa soo dhigtay wuu garanayaa. Qof halkan jooga ilmaha yar baa garanaya, iskuma qaldayo. Uu garanayaa madaxweyne Biden waa power, dowlad maaha. Uu garanayaa ninka gobolka Minnesota xakuma waa power, dowlad maaha. Dowlad waa wax kale. Okay, annaka maa hiya dawla, fiqhu dawla. Nin baa ii soo qoray madaxa ayaa maalin ii soo qoray waraqad iga leh fiqhu dawlana bar madaxa weeyaan. Waa fiican tahay, fikrad fiican weeyaan. Fiqhu awliyaadka wax naga dhe, waa dhegeysanaada. Okay, ani hadalkaasi waxbay ii tusay. Haddaan taa ka imano, marka awlawiyaadka yaa aniga ii xadiday? Marka adaa xadiday, laakiin Geeska Afrika awlawiyaadka yaa xadida? Yaa dhowtay waxaan dhegeysanayay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed, wuxuu ka hadlayaa Siyaasadda Etoobiya ee 10-ka sane ee soo socota. Wuxuu leeyahay aqoon-yahanku waa inay ka shaqeeyaan kow, laba, saddex, afar. Isaga xadiday. Bal qofkii aqoon-yahanka waa loo xadiday wuxuu ka shaqeynaya. Jaraa'idkii waxa bay qorayaan. Siisi baan dhegaystay, wuxuu ka hadlayaa wadaadadu waa inay ka shaqeeyaan jadiidinta fikirka islaamiga oo dib u akhriyaan siiraha maxayga. Isaga u xadidaya waa ummi, waxa u xadidaya culammadii inay ka sheekeeyaan say fikirka diinta islaamka u jadiidin lahayd, u cusboonaysiin lahaayeen. Waxaan dhegaystay madaxweynaha boqorka Sacuudiga ninka sugaya oo ka hadlaya xadiiska aaxaadka oo leh anigu xadiis aaxaad ma doonayo. Xadiiska aaxaadka haddaan eegno madhabka Axmed ibni Xambal ee uu Sacuudigu haysto, uu gaaloobay boqorkaasi. Maxaa yeelay qofka diida jamiicu xadiis alaaxaad fi madhabi Axmed bin Xambal waa kaafir. Kullu axaadiis hada xadiido waa kaafir, murtad baa tahay. U fiirso, ninkaasi wuxuu xakumaa waddanka islaamka ugu xoog badan. Wuxuu leeyahay xadiiska axaad ma rabo. Xadiiska axaadka macnihiisa ma fahmayba, laakiin wuxuu isaga xadidaya awlawiyaadka qofka mufakirka ah. Waa garatay maaha? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u xadiday inay ka hadlaan aqoon-yahanka Soomaalidu, matalan ka soo qaad cimilada. Wuxuu furay xafiis cimilo ah. Aqoon-yahankii Soomaalidu wuxuu ka hadlay cimilada. Maanta oo Soomaaliya cimilada siyaasaddu ay khariban tahay, yaa laga hadlaya cimilada hawada. Waa run, cimilada hawada adduunka o dhan bay ka khariban tahay, laakiin ani waxaa iyo priority iyada maaha. Waxaa jira waxa la dhahdo, nin baa qoray buug, wuxuu qoray sida awlawiyaadka loo kala horreysiiyaa. Wuxuu yidhi waxaa jira awlawiyaad dawaari urgent ah, emergency ah, iyo awlawiyaad aan emergency ahayn. Awlawiyaadka emergency waa maxay? Waa waxa aan waqti kaa sugayn. Aniga maxaa waqti iga sugayn? Ammaankaa waqti iga sugayn. Cimilada siyaasigaa kaga daran Soomaaliya cimilada Hawada cimiladeedu waxay u baahan tahay inay caafimaad hesho cimilada siyaasigu.
hawada.
Cimilada siyaasigu markay caafimaad hesho, maalin dhowt waxaan dhegeysanaya nin mufakiro weyn oo cimilada ka shaqeeya. Wuxuu yidhi 15-ka sane ee soo socota waxaa isbedelaya xuduudda juqraafiga adduunka oo dhan. Dadku way la yaabeen, soo bedelaysaa? Wuxuu yidhi waxaa aasmi doona xeebo badan, jasiirado badan baa baabi'i doonaan. Inka masalan jasiiradda Muusa iyo Dalab iyo isku haysaan Iiraan iyo Imaaraadka way baaba'aysaa. Xuduuddu markaa halkee noqon doontaa? Jasiiradda baa xuduud ku ahayd, jasiiradda baa Iiraan waa isarkaysiin, xuduud kala abuurmi doonta. Dib dambaa loo fadhiisan doonaa oo loo xadidi doonaa badii xuduudaheegii.
Ama la isdagaali doonaa.
Ama la isdagaali doonaa. Adduunka waxaa soo socda buu yidhi isbedel siyaasadeed oo ku salaysan isbedelka cimilada. Laakiin aqoonyahanka Carabtu iyo muslimiintu waxa lama socdaan iyo inay siyaasaddu ka horeyso. Maxaan ku marka awlawiyada ayaa noo xadidaya ninka aqoonyahanka. Marka Soomaaliya la joogo, Gees Afrika la joogo, madaxda siyaasadda xadidaysa. Hawadaa la eegayaa, laakiin maxay jecel yihiin? Walidaalika mar waxaa dhacday nin weyn oo sheekha ayaa loogu yeedhay dood. Waxaa laga hadlayaa kala korinta ciyaalka, ma xaaraan baa mise waa xalaal? Markii adeecaddii lasoo fadhiistay, wuxuu yidhi Sheekh Ghazali baa fadhiya raximahullah, nin kalaa fadhiya markaa Azhari ah. Wuxuu yidhi: qabla an nadkhula almawduuc, ma ra'yu dawla? Inta aan horta mawduuca gelin, dowladda ra'yigeega waa maxay?
Kiis hore ku cabday.
Sheekh Maxamed Alghazali wuxuu yidhi: ihtaza qalbi, qalbiga qaraaray. Wuxuu yidhi: ma calayk min adawla, maxaa dowladda kaala socda? Wuxuu yidhi: xataa naquul ma turiid. Mushaar buu qaataa. Waxaan odhanaynaa waxay rabto, waan ka farxinaynaa. Markaasi waxa weeyaan cimaamadu busitaa faqad uuna hayaa siduu u tawdiifin lahaa saqaafada. Waxaa waxa dhahdo tawdiif alfikra, tafciil alfikri. Waxaa jira tawdiif alfikri, in fikirka la shaqaysiiyo iyo in fikirka sida la rabo laga dhigo. Markaasi marka arrimaheena anaka awlawiyaadka, laakiin sida saxda awlawiyaadka maxaa sameeya? Aqoonyahanka iyo waaqica. Qofka aqoonyahanka aqoontiisa u samaysa priority-ga. Labo, waaqica kuu samaynaya, maxaa ku hor yaalla. Aniga markaa maalin dhaweyta anoo arkaya qaraxyadii ka dhacayay magaalada Xamar iyo dhibaatooyinka ayna haysteen, hore uga hadleen xitaa ragga aqoonyahankii iyo hawaduna, cimiladuna aad bay noo haysaa Soomaaliya. Waan burburnay munaaq ahaan, waan burburnay, maxaan ka sheegi doonaa. Laakiin maaha ta koobaad imika. Maanta waxaa kow ka ah in dowlad la jirsiiyo Shacbiga Soomaalidu ay isku waafaqaan, idhahdo waata dowladda rabnay. Taas sidaan u abuurnaaba muhiima. Anu waxaan arkaa in 10 shir laga galo maa hiya dowlatu alatii nuriiduha, dowladda aan rabno waa tee? Dowladda aan rabno ma aha federaal iyo ma aha federaal. Dowladda aan rabno noocay u ekaanaysaa ee ummadda Soomaaliyeed iska wada dhexarki karayso, ummadda reer Jabuuti iska wada dhexarki karayso, waa taa weeyaan. Ee ma aha shaksi khubado fiican akhriya iyo kelmad macaan yidhaahdiyo, ma aha waxa dowladdu waa ka baxay. Jazaak Allah khayr.
Gartay. Sidoo kale shirka dalka Jabuuti waxaa kusoo gabagaboobay shirkii Heritage. Haddaba waxaa la isweydiin karaa Heritage ururkaas xiriirka ay la leeyihiin maamulada iyo shacabkoodaba.
Horta Heritage waxaa marka koobaad, horta Heritage waxaa ku jira dad aan asxaab nahay oo weliba culus, asxaabun maaha, dad culus, aqoon akaademi ah oo fidsan leh. Waxaa ku jira dad damiirkoogu nadiif iyo caafimaad qaba ayaa ku jira. Waxaa ku jira dad caadi ah oo Heritage u arka meel lagu shaqaysan karo oo marxaladii lagu shaqaysanayay ay gaadhay Heritage. Labadu way ku jiraan. Ururaduna adduunka waa caynkaas weeyaan. Aniga marka Heritage markaan maanta maalintii 4ta bisha 5 iyo maanta 6da, 3 cisho yuu shirku socday. Inta badan waan dhegaystay, aqoon badanna waan ka faa'iidaystay, laakiin laba su'aalood oo muhiima isweydiiyey. Su-aasha koowaad waxa weeyaan su-aal tiraahdaa: Soomaaliya ayaa Heritage loo sameeyey inay xal u hesho. Heritage maxaa loo sameeyey? Inay Soomaaliya xal u hesho. Xalka Soomaaliya ma Jabuuti buu yaallaa mise Soomaaliya u yaallaa? Waa su-aal muhiim ah. Aniga waxay ila tahay xalka Soomaaliya Soomaaliya u yaallaa, laakiin Jabuuti maxaa loo tagay? Saaka nin wasaaradda budgetka ka shaqeeyo reer Jabuutiya wuxuu ii soo qoray lacagta Ismaaciil Cumar Geelle uu ku bixiyey shirka Heritage $480,000. Markaan ku lahaa waraaqad baa dusha laga bixiyey, hoostana inta ku baxday intaa maaha, 100 kuma gaarisa wax ku baxay, laakiin inta kale waa waxaa jira samsaaradii dilaaladii dowladdaa jira. Marka laakiin lacagta ka baxday wasaaradda budgetku waa $480,000. Hoteelka ugu weynay Kempinski oo toddoba xidiga iyo Sheraton, hoteeladaasaa la degan yahay habeenkii 400, 600, meesha deganta ku xidhan tahay 500, 1000 baa jira dollar.
Labadaba badday ku dhegan yihiin.
Laba bida ku dhegan yahay. Okay, waxaa jira 500 oo qof baa loo yeedhay oo Soomaali ah oo shir ka soo qayb galay.
500 sama badna.
500 oo qof aqoon-yahan ah. Marka mujtamacaadka adduunka la eego, aqoon-yahanadu had iyo jeer, weliba khaasatan qadiyadda laga hadlayo waa qadiyad cilmi ah. Anigu xitaa waa arday baan ku noqon lahaa, dhageysan lahaa. Waa qadiyadda cimiladu, waa qadiyad cilmi ah. Waxay u baahan tahay in yar in loo yeedho, 30 qof, 40 qof in loo yeedho weeyaan, ay cilmiya soo gudbiyaan. Laakiin 500 oo qof waxaa dhahaa mahrajaan, mahrajaan weeyaan. Maaha aqoon-yahan kulmay, ma waa mahrajaan siyaasiyiin fara badan oo qaarkood yidhahdeen waan soo nasarinaa, qaraxaan ka soo nasarinaa iyo buuqa iyo Xamar iyo xiinkiya ka soo nasarinaa, waan soo maranaa meesha. Okay, marka taasi waa midda koodeen. Midda kale halista waxay Soomaalida waxay tirahdaa ninkaad kaba ka toolisid kabiisaa la eegaa. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan waa xukmu rashiid, waa in la helo maamul suuban. Jabuutina waxay tahay dowladda 140aad dhinaca maamulka suuban. Okay, habeen dhowto inaan reer Jabuutiya iyo inaan Soomaaliya waxay weydiiyeen Google-ka, Ismaaciil Cumar maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa dictator ku raagay kursiga, ku ururiyey maamulka dadkiisa, xoolaha dowladda iyo xoolihiisa u kala weeciyeen. Saasuu ku qoray Google-ka caadiga qoraya. Ayaa weydiisid ku celi si kale, dhanka kale kaga imo, dhanka kaga imo. Qofka sida adduunka looga ictiraafsan yahay yaa intaan u tagno leenahay waxaan kaa rabnaa inaad dowlad Soomaaliya nala dhistid, si mar hore jaamacada ay u siisay madaxweynaha ay u siisay. Marka waxaas oo dhan maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa fragile, fragile ma taqaannaa, fudaydnimada ay fudud yihiin dadka aqoonyahanka ah marka ay sidan u fikirayaan, ay ka fikirayaan aqoontu ma kala go'do, aqoontu akhlaaq bay leedahay, ethic, moral bay leedahay. Akhlaaq, Akhlaaqdu waa akhlaaq, siyaasadda saqaafadu iyo siyaasaddu akhlaaq bay leedahay. Akhlaaqduna ma kala go'do. Akhlaaq Soomaaliya ma jirto iyo akhlaaq reer Jabuuti. Maalin dhowto aan ka sheekeeyey Jabuuti, nin wadaado reer maxaan ku dhahdaa Minnesotaha iyo hadalkii aan qoray la tafaaculay, kelmad khatara ayuu ka qoro fiican. Wadaad baa u yeedha kale oo saaxiib nahay, wuxuu maxaa u geliyay dagaalka Jabuuti? Ninkii wuxuu ku yidhi, war waxaa laga hadlay baa saxa dee, akhlaaq baan leeyahay oo diin maaha. Waxaan la yaabaa markaad la fadhiisatid aqoon-yahanka Soomaalida, burburka Soomaaliya maxaa keenay? Maxamed Siyaad Barre keenay dhahda. Maxamed Siyaad Barre muxuu ahaa? Anu ma aaminsani haddaa Maxamed Siyaad keligii inuu keenay ma aaminsani, laakiin waa say yidhahdaan dictator uu ahaa. Jabuuti hadday beri burburto yaa keenaya? Dee Ismaaciil Roba keenaya, dariiqii Siyaad buu socdaa. Okay, maxaa tan uga hortagi lahday? Alwiqaaya khayrun maxaa dhahdaa min alcilaaj.
Min alcilaaj.
Marka aqoon-yahanku markuu khaldamo uu sa u dhaqmayo waa qalad weeyaan. Ta kaleeto, aqoon-yahanku inuu laba qof noqdo ma fiicno, waa inuu qof ahaado. Shalay toole aqoon-yahankani Heritage, shalay toole oo harqaado cad markuu joogay Farmaajo cilaaqa may lahayn, laakiin markuu iminka Xasan yimid cilaaqay leeyihin. Marka adoo aqoon-yahan baa tahay maaha, labadaba u dhexee, labadaba waani, labadaba ra'yi qoraadka u sheeg, labadaba kritikeeda, laakiin kana ammaan ka nacay siyaasad aqoon-yahan maaha, waa xisbi baa tahay.
Si madax bannaan u
Xisbi siyaasiyaa tahay. Okay, mid saddexaad baa jirta. Maanta markuu madaxweyne khudbadaynayey Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi guul weyn buu ku soo hooyey dagaalkii Shabaab Xasan, lianna uu ku talagalay intuu dowladda ka maqnaa buu soo dejiyey istaraatiijiyadda uu ku baabi'inayo. Meesha waxay ahayd meel ay isku ammaanayeen saddex qolo: Heritage, Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh muxuu Minnesota noo socdaa, waan soo dhaweynaa si fiican, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo oday ah, waana nin maaragtay aqoon-yahana. Laakiin anigu waxaan sheegay wax weeyaan sida in loo dabaasho ay tahay iyo sida aan u dabaalanayno ama af Soomaaliga jirto u dabaalanayno baa kala duwan. Ninka siyaasigii dabaashiisu dhankay hawadu u socoto ayuu dabaashaa, laakiin ninka musaqafkii wuxuu idhahdaa marka qaarkood hawadu ka hortagaa, wuxuu ku leeyahay iyadana ha ku dayno, isma raaciyo danaha ee runtuu doondoonaa ninka aqoonyaankii.
Gartay.
Marka meel taaba Heritage waxa weeyaan iyadoo dadkaasi ay ku jiraan oo markay aqoon tahay ay culus tahay, laakiin markay mowqif tahay waxaa dareemaysaa inaan mowqifka siyaasiga ah ayna ka run sheegin ee Geeska Afrika jira.
Gartay. Khudbadii madaxweynaha, Madaxweyne Xasan, ee maantay uu ka hadlay xiriirka shirkii, maalan xiritaanka shirkii Heritage marka lasoo xiray ama lasoo gabagabeynayay, madaxweynaha wuxuu sheegay in Shabaab marxalad ka dambaysa wadanka Soomaaliya uu galayo, maa bacda Shabaab buu ka hadlaya iyo Soomaaliya. Marka maadaama laga hadlayo marxalad ka dambeyso Shabaab kadib ama Shabaab maxaa ka dambeeya, adiga Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir maxay kula tahay?
Jazaak Allah khayr. Horta khudbadda madaxweynaha laba meelood bay aad iga farax gelisay. Waa iga farax gelisay laba arrin. Waxaan kaga hadalnay buu na waafaqay 100%. Wuxuu yidhi Shabaab maaha xoog ee waa awood fikradeed.
Waa fikir keliya.
Fikirna waxaa lagula dagaalamaa fikir. Arrintaasi aad bay cajabisay. Arrinta labaad wuxuu yidhi la dagaalanka fikirku wuxuu rabaa in marka aan fikirka burburino badiilka fikirka aan keenno. Maxaa fikirka loo bedilaya? Labadaaba salaan iyo koofiyadan madaxa uga saaray, inkastay madaxa waxba dul iminka madaxweynaha. Wuxuuna sheegay inay dadka uu ku farax geliyey, ilaa waa madaxweyne war buu hayaa anaku aan ahayne, inay Shabaab u dhammaatay, laakiin maadaa bacdu baan galan. Hadda marxaladani waa marxaladda Shabaab maxaa ka dambeeya. Aniga taxliilkayga horta Shabaab uma dhammaan, Shabaab wuu sii jirayaa. Maxaa yeelay isagaa yidhi waa fikir, fikirna hore uma dhinto. Ya fikirka laba shay baa ku dhacdaa: wuu seexdaa, isagaa seexdaa, amba waa la seexiyaa, amba wuu isa seexiyaa. Fikirku intay qiyaadadu ay gasho fikir bay tiradaa hala kala hoyo, hala nasto. Dadka weliba jihaadiyintu taa way yaqaanaan, meel kalean ka soo toosno.
Marka istaraatiijiyadda way bedeli karaan, laakiin fikirku muddo dhow ma dhammaanayo. Maxaa yeelay wixii fikirka karinayey, bislaynayey, badinayey uu yaallaa, oo ay ka mid tahay maqnaashaha dowladda, ay ka mid tahay cadaalad la'aan, ay ka mid tahay fusuqa badan ee jira, ay ka mid tahay diin la'aanta jirta. Waxaasoo dhan tadarufka dhinaca kale u abuuraya. Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad ee isleeyahay ma dhow Shabaab in laga adkaado waxa weeyaan, Shabaab waxay bedelayaan taktiigii. Maxay u bedeleen? Dagaal xun bay ku jiraan. Dagaalkan waan ka hadalagana, waxaa odhanay magaalooyinkay tegi doonaan, xarbul mudun bay bilaabi doonaan, qaraxyaa bilaabmi doonaa. Maxaan dhahnay maalinta baa garanaysaa? Waa inay dowladdu isku diyaariso. Waxaana tiri ha sheegin qari baad iga tiri haggaada oo jooga. Maxaa waa muhiim inaan sheegno, laakiin lagama faa'iidaysan. Maxaa yeelay qarixii ugu dambeeyey hoteelka uu ka dhacay ee ummaddu ku maratay halkuu ka dhacay? Wuxuu ka dhacay madaxtooyada agteeda.
Villa Rose.
Hal jid baa u dhexeeya madaxweyne aqalkii madaxtooyada iyo hoteelka. Madaxdoo dhanna halkaasay degan yihiin. Waa meesha loogu ilaalin badan yahay. Waxay ka dhigan tahay waxay ka soo tooseen dowladda dhexdeeda, meel kale kama iman. Wasiirkii amniga fadhiya oo daaqada ka booday, saaxiibkii Ilaahay caafiye, oo saddex meelood lugta ka jabtay, oo lowlaa uuna ninka ilaaliyaha ahaa ilaalinayay uunan xoog badnayn, halkaasoo lagu dili lahaa. Laakiin Ilahay baa qadaray inuu baxo subxaana wa tacaala. Rag badan oo madaxa oo culamo ah oo aqoon-yahana oo naqaanay oo reer Ingiriis iyo Bremar meel kasta kala yimidina meesha bay ku hoydeen. Tabaaraka wa tacala, Ilaah u naxariisto, dembigana Ilaahay dhaafo. Waxaas oo dhan muxuu ku dhacay? Dagaalku wuxuu ka dhex soconayaa fi daakhil alfunduq, hotelka dhexdiisa, 9 saacadood.
Haddana suu u yaryahay hoteelka. Anigu si aad waa seexanay, ambaar baan deganin meeshaas. Aad buu u yaryahay, godka Jilacow buu ku dhow yahay, CID da wax ku xiraysay, madaxtooyadu ku dhegan yahay. It's amazing.
Okay, maxaa ka maqan ciidanka? Ciidanka rasmiga ah waxaa ka maqan, haddii lagu kalsoon yahay weyaan, ciidanka rasmiga ah waxaa ka maqan sidee loola dagaalamaa marka meel la galo dad lagu xidho. Hab bay leedahay, hab looga soo saaray leedahay, hab dadka loo badbaadiyay leedahay.
Ayaga in la isla dumiya yaqaanaan.
Magaalada dumistu macno ma leh. Hab bay leedahay la barto oo ciidamada maaragtay meesha Xalano ciidama ka buuxa, Maraykan iyo balaya fadhida, nabar ha idhahdaan. Dowladahan maaragtay jaarku way ku takhasuseen arrimahaas. Nabar ha idhahdaan, ha bartaan. Waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeye, halkan ninkii la qabtay iminka, ninkii la qabtay soo ma naqan, nin baa la qabtay.
Yes.
Okay, ninkaas waxaa la ogaaday inuu 10 wasaaradood shaqaale ka ahaa, magacyaal kala duwan, mushaar la qaadanaya. Problemku markaa muxuu jiraa? Waxaa jira boqolaal sidaa kugu dhex jirta. Shabaabka la dagaalamaysid waxa weeyaan waa adoo isla dagaalamaya. Anta juz'u minhum, aday kaa mid yihiin, waddan kale kaagamay soo guurin. Balaayo noo imatay maaha, waa balaayo kaasoo dhex baxday weeyaan.
Marka hum juz'un minka.
Ninka marka waa inaad keentid fikrad ah, fikradaada waa inay ka sarreyso. Midda saddexaad waxa weeyaan, weli ma dhamaan Shabaab. Maxayna ku dhamaan? Midda saddexaad waxa weeyaan, Shabaabku waxaa koriya waxa weeyaan dad mujtamaca ka mid ah oo aaminsan inay xal yihiin, amba aaminsan jiritaankoogu inay iyaga xal u tahay, dhaqaalo ku sameeya oo lacag ku sameeya. Marka dadkaasina sidee loo qancin? Madaxweynuhu khudbado ku qanciyaa, Ilaahay ka baqa. Xala dhegeysanay khudbad cajiiba oo uu leeyahay qof kastoo gargaara, lacag u dira, ka shaqeeya, waxba kama qabanayso waxaas. Waa kaa horta intaas waa inayna baabin baan kuu sheegaya. Laakiin maadaa bacd? Hadday baaba'aan waxaa ka horeeya marxaladdan iminka aan soconno. Maxaan u baahannahay baa ka horeysa sida loola dagaalamo Shabaabka. Shabaabku waxaan oo dhan waa fikir. Madaxweynuhu uu yidhi fikirkii lagula dagaalamaya muxuu yahay? Waa in la dejiyo, waa in la qoro. Labo, Shabaabku istaraatiijiya leeyihin, istaraatiijiyadoodu way qoran tahay. Waxaa qoray Usama bin Laden, waxaa qoray Ayman Adhawaahiri, waxaa qoray raggii waaweynaa. Waa la dhaadhiciyaa. Soomaaliya mid baa loo soo dhaadhiciyey, tawaxushkii baa loo soo dhaadhiciyey, meel baa u fadhidaa. Adiga istaraatiijiyadaada maxay tahay ka dowla? Halkeed ku dhigtay? Iyaa dhigay? Iyaa qoray? See loo qoray? Istaraatiijiyadaada qoran maxay tahay? Ee uu maanta yidhi Ismaaciil Cumar Geelle intaad maqnayd baa kasoo fikiraysay. Maxay tahay istaraatiijiyadaas? Halkee taalaa? Taasi waa ta labaad weeyaan. Istaraatiijiyad gobola ah, local ah, Iyo mid dowladeed iyo mid iqliimka oo dhan. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee muhiimka ah waxa weeyaan, marka aad tirtiro Shabaab, cadowgii muu dhammaanayaa? May, ma dhammaanayo. Waxaa jira lix cadow oo Soomaaliya haysto, saddex ka sheegay dhamaata. Cadowga ugu weyn ee Soomaaliya haysta waa jaahilnimo. Maxaan u haynaa xal? Cadowga labaadi waa maxay? Waa gaajo. Maxaan xal u haynaa? 7 malyan baa gaajoonaysa reer Soomaaliya. Xoolihii Soomaaliya marka saddex loo qaybiyo meel baa baabadan. Cadowga maxaa u haysa xal? Cadowga labaad waa kaa. Cadowga saddexaad ee Soomaaliya haysta waa maxay? Waa fawdo iyo amni daro. Fawdo iyo amni daro maxaa xalaa? Maxaan ku bedeli lahaa fawdada? Amni darada maxaan ku bedeli lahaa? Amniguna ma ahin inay dadku ay rasaas ka cabsanayaan. Soomaaliya rasaas saaxiibay noqdeen, dadku waxba ka cabsadaan. Dagaalka iqbaalka hotelka la qarxinaya daawanayaan. Kulli waa kalka xagga baraya isaga jooga, aduu ordiyo aqalkaad galaysa moota.
Waa duubayaba.
Waa duubayaan, waxba uma sheegayso, lianna wax bay la qabsadeen. Tacaqulun baa dhahdaa, waa la qabsadaa. Annagu markaa maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay in la dejiyo istaraatiijiyaddii baahida laga baxay dadka. Baahida waxaan u gelinaysa, sidee baahida loo dagaalamay, faqriga sidee loo dagaalamay? Waa cilmi dhan oo la daraasiyo loo baahan yahay inaan lijaan loo saaro, guddiyo oo weliba aan adduunka waxba la weydiisan. Soomaali baa isku filan. Sidee isku filan kartaa Soomaaliya? Marka ninka madaxa ah waa inuu mujtamac intuu ka dhex baxo waxa arki karayo. Marka maadaa bacdu, maxaa ka horeeya inta Shabaab la erin? Maada qablo? Istaraatiijiyadu wayna ku taalo. Markaa waad odhanaysaa, maxaa inoo yaala? Anu markay madaxdeenu sheekeynayaan iyo aqoon-yahankeena, shicibku waa soo mid. Markay ka hadlayaan sidee maxaa biyaha maxaa laga yeeli, sidee loo qabanay maarata daadadka, sidee ummadda si miyaa wada hadlayaan, maa la sameeyo biya, maa la sameeyo khanowli, maa la sameeyo kana, maa la sameeyo.
Yaa lala hadlaya?
Yaa la hadlaya, yaa loo sheegayaa. Marka annaga waa inaan mujtamaca ka baxno.
Gartay.
Waa ka baxay. Jazakum Allah khayr.
Shukran. Su-aashaasaa ugu dambeysay sheekhana, waa tii barnaamijkan aan soo koobno nalaga codsaday.
Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay falanqaynta iyo weliba sida quruxda badan ee dadka aad barnaamijka la socotay.